Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Tusmo TV. Kusoo dhawaada warka saacadda. Aniga Iftaax Durdur ayaan idin warami doonaa. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray wareegto ah in goobaha ganacsiga ee wadooyinka ku yaala la suro calanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow ayaa wareegto ka soo saaray in goobaha ganacsiga ee wadooyinka u dhow la dayactiro laguna suro calanka Soomaaliya si loo weyneeyo xuska maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun, 27-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo. U diyaargarowga munaasabadda maalmaha xorriyadda awgeed waxaa soo saaray wareegto ah in goobaha ganacsiga ee wadooyinka la dayactiro lana suro calanka si aan u weyneyno maalmaha xorriyadda 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo ka qayb galaya shirka tubta gobolka Banaadir ee isbuuclaha ah oo uu shir gudoominayay ayaa sidoo maamulka gobolka Banaadir habraaca ilaalinta deegaanka iyo weliba badqabka bulshada, gaar ahaan dhismooyinka wadooyinka. Waxaana ugu dambeyn shirka warbixin ee looga dhageystay guddiga dhaqaalaha maalmaha munaasabadda qaranka ee xorriyadda, iyagoona ka warbixiyey diyaargarowga socda. Howlgal dad lagu soo qabqabtay ayaa waxaa ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland, waxayna kusoo qabqabteen dad badan. Howlgalkan ayaa si gaar ah ugu dhacay xaafado habeennimadii xalay, waxaana lagu soo qabtay ama lagu soo xidhxidhay ciidamo loogu shakiyey, waa dhalinyaro loogu shakiyey in ay falal amniga liddi ku ah faraha kula jiraan. Habeeno ka hor ay ahayd markii nabadoon caan ka ah deegaanada maamulka Jubbaland lagu dilay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa horey ugu amray ilaamaha amniga in ay soo qabqabtaan ama soo xidhaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in dowladda Masar maxkamadda lasoo taago geeridii Mursi awgeed. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in maxkamadda caalami ah loo soo taago dowladda Masar geerida madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi. Erdogan ayaa sheegay inuu sameyn doono wax walba oo suurgal ah sidii maxkamad caalami ah ay u qaadi lahayd geeridii Mursi, isagoo ugu baaqay ururweynaha Islaamka inuu qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Hogaamiyaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ku tilmaamay Mursi inuu yahay shahiid, isagoo xusay inuusan aaminsanayn in Mursi uu u dhintay si caadi ah. Erdogan ayaa taageeray dowladii Mursi oo uu muddo gaaban shaqeynaysay oo uu madaxweyne ka ahaa, waxayna taageerayaal iyo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Ikhwaanulmuslimiinta ay u carareen dalka Turkiga kadib markii laga mamnuucay dalka Masar inay ku noolaadaan. Ugu dambeyntiina weerar ay dad badan ku geeriyoodeen ayaa ka dhacay dalka Maali. Laba weerar oo isxiga ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha dalka Maali kadib markii ay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo xoogeysanayeen rabshadaha u dhexeeya qowmiyadaha oo salka ku hayo aanooyin qabiil. Duqa magaalada Yoro ayaa la hadlay warbaahinta, gaar ahaan wakaalada wararka, waxa uuna sheegay in rag hubeysan oo watay mootooyinka labada lug leh ayaa shalay galab weerar ku qaaday deegaanka Yoro iyo Ganfagani oo Ganfagani 2, iyaga oo halkaasi ku dilay dad gaaraya 41 ruux. Dadka la laayay ayaa waxaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan qowmiyadaha Dagonis oo laga dilay 24 ruux, halka 17-ka kalena laga dilay oo ay kasoo jeedaan qowmiyadda Ganfagani 2. Toddobaad ka hor ay ahayd markii koox si aada u hubaysan ay xasuuqeen waa 95 ruux oo u dhalatay qowmiyad lagu magacaabo Dogon. Qodobka ayaa u dambeeya guud ahaan warka saacadda, anigoo Durdur hayaan idinla socodsiinaya. Kan iyo warka xiga, nabad yoorsan.